Waa la qoday. Leelkasana Libin buu joogaa, Muumin Aadan Libin buu joogaa. Barnaamijkaas halkaasaa kaga sii gudbaya, laakiin tolkay baan la hadlaya. Waxaan leeyahay, tolow, waa ujeedaa wiilashaasay u hadlayaan. Aniga ma aqaan horta wax dhiiggeeda ka jaqay, laakiin mid baa idiin ogaa. Shalay Gaalkacyo nin bay ku dilayeen, xalayna Garsoor bay xabada ku soo ridayeen. Ma been baan ka sheegayaa? Ma been baan ka sheegayaa? Habargidir ay dhegaysanaysaa dambiga iyagaa sameeyey. Waxaad u dhowranaysaan aniga ma aqaan, waxaad u dhowranaysaan ma aqaan. Haddee meel xabad kaaga soo dhacdo, ani wax kasta oo nin raga dagaal oo uu diyaar u yahay baan diyaar u ahay. Hadday nabad tahay, nabadda adduunka ugu jeclahay. Hadday dagaal tahayna, dagaalka adduunka ugu jeclahay. Labadaba ninka ragga wuxuu ila yimaado aniga iga helaa. Wax ka dhexeeya oo nin raga aan isugu imaanayno oo been iyo lahwi ma jirto. Waxaa idin leeyahay marka, haddii nimankaas aas leedihiin Sacad waa ka nabadgelaysaan, wallaahi baadan ka nabadgelayn. Hadda markuu Muumin Aadan soo ilay birteed maantana kuma dhufan, berri wuxuu ka bilaabayaa Gaalkacyo si furinta xaggaa joogta oo ceebtiisa ugu qariyo. Hadduusan Gaalkacyo ka bilaabin xabadda berri, meeshaan kaa taabtay ey baa kaa taabtay, iska goo. Idinku marka iska dhowrdhowrta. Haddaad doontaan qaxa, haddaad doontaan kala yaaca, haddaad doontaan xataa baraha bulshada ka dhuunta, qosolkaba hiilo waa galaa. Waa kuwa wiilashaas isagoo mid deegaanadiisa Al-Shabaab haysta, labada deegaanada Al-Shabaab baa haysta, kaano inay Hawiye ahaan bay ugu soo hiilinayaan, Hawiye ahaan bay ugu soo hiilinayaan. Marka waxaa leeyahay, ma aqa waxaa nimanka u dhowranaysaane, anugu kale u dhowran maayee, ragga iska celiya baa anigu idin leeyahay. Ragga intaa iska celisaan, nimankaa tolkiina u gurmada. Leelkasa gabdhoodaan la hadlayaa, wiilashoodaan la hadlayaa, ganacsatadoodaan la hadlayaa. Fariintaa maalin walba kama tago, ka tegi kama tegi doono. Waxaan leeyahay, waxa antaysi daabka fur, dhulka xaraash, furin kastoo aa ku jirta ka bax, tag furinta, tag gurigaaga iyo xaafadaada u hiili. Wiilashaa Muumin Aadan u hiili. Muumin Aadan idaan Leelkasa ahayn ay garab ka helayaan mare, anaa ku og. Kuwaana waxay miirsanayaan markuu Sacad Gaalkacyo beri xabadda ka bilaabo, markaasay miirsanayaan. Inta ka horreysa miirsan maayaan. Doqontaa lay usha agteeda ku dhufo, hadday garan weydana oogadooda ku dhufo. Kuwaas halkaasaa uga gudbay. Waxaan akhriyey maqaal uu qoray Faysal Cali Waraabe oo ugu hanjabayay Jabuuti. Horta Ismaaciil Cumar Geelle qax baa ka yeedhay. Waxaa la yidhi markhaati beena ninkaa u furtay koog qori xere inaad lahayn, kii aad ku furtayna koog, Ilaahayna ko og, adiguna soogid. Ismaaciil, aniga dhankayga waa kuu sheegay, oday Soomaaliyeed baa ka tahay. Jabuuti nabadeeda iyo dowladnimadeeda aniga ii muhiim ah, taa horta ilaaliyo ku far adayg. Etoobiya nimankaa hadda kaa raacay waa nimankii shalay aa la socotay weeye. Nimankan waalidooda waa aqaanaa, Isaaqa anaa tuutaha ka soo qaatay shalay markaa furinta ku haysay oo aad gantaalada usoo dhiibaysay, gantaalada usoo dhiibaysay ee Laasacaana ku garaacayeen. 8 bilood adaa meeshaa nimanka ku hayay. Maanta kuleh waxaan soo hubeynaynaa jabhadda Canfarta ee magaceeda la yidhaahdo Furuud la yidhaahdo, iyo waxaan soo hubeynaynaa jabhadda Ciisaan hubeynaynaa. Nimanka maanta kuleh waa nimanka shalay aad Dhulbaante iyo Harti aad ka raacday wey. Waxba kuu qaban mayna, annagu gabaana baashu maalinba meel bay joogtaa. Laakiin hal dardaaran aan ku siinaya, hal dardaaran aan ku siinaya. Kuwaan meesha la qabta ma taqaanide, locationka wareeji, Firdhiye u hiili, Firdhiye u hiili. Kolley jamaacado hore wax kaaga qaadan Ismaaciil Cumar Geellow oo Jabuuti in 100 jeer la dudumiyaa laisku dayay, waa burburi weyday. Nabadaas shacabkaas Soomaaliyeed uu haysto, taas aniga ii muhiim ah. Adiga oday weyn baa tahay, berri baad dhimanaysaa, berri baad tegaysaa, taadaa soo dhammaanaysa. Ii sheeg waxaa sixi karta saxday, waxaa khaldi karta khaladay. Laakiin maanta dabeeshu meesha kaa jirtaan kuu tilmaamaya. Nimankaa Dhulbaanta u hiili. Isaaq si kale kuma daawoobayo, ama Oromo caadi u noqonaya, laftiin naga caadi u noqonaya, xataa dhalashadu caadi u bedelanaya, ama saaxiguu keenaya. Firdhiye bas ku taageer. Intaa keliya dardaaran ahaan kuu sinay. Dardaaran kale waxaa jira aan kaaga soo qaaday deegaanka, dowlad deegaanka, oo ah in nimankii Canfarta deegaano badan laga qabsaday. Nimankii Ciisaha oo xaggaa joogay haddaa isleedahay beriga kugu soo jeesanaya, wuxuu arag kugu soo jeesan maayo. Annaga Daarood haddaan nahay iyo beesha Ogaadeen, wixii waa ku daalnay dagaalka. Maalin walba dhaqaalaan sii wadnaa, waxbaan sii wadnaa. Ciisihii aduu aad ka dhalatayna ishay ka daawanayaan nimankan Ciise ee Canfarta maalin kasta kusoo duulayso. Niyo wariya dhammaantiis warka aad jumlo ku siiyo, nimankaas u hiili Canfarta, Dhulbaantaana u hiili.
Isaaq waa jabay. Isaaq meel u nool maanta male. Hadduu meeg uu sitaba ninkii shalay u hiilinayay Ismaaciil Cumar Geelle, shalaan sheegay, shuubo abaal male, shuubo abaal male. Isaaq waa noocaa wey. Adoo ujeedu waalanaya, adoo maqlayo iswaalaya. Haddaa kala hadashay tiraa inaan xaduudaadu waa labida gaatame, maa labida gaatama joogti halkan Sool iyo Sanaag iyo caynta hartibaas kale. Wuxuu ku leeyahay Soomaali baa degan, kuwa ogaadena degan, NFD degan, kuwa ogaadena halkaa degan. Waa u ogoshaa kuwaas se aniga adigu ma dalkanaas ku haysataa? Marka waa waalida nooc ka mida wey. Marka kuwaan Soomaalida dhexdooda ku bahdilan yihiin, Ismaaciilow, anaa kuwa aqaan kuwaan meesha la qabtay. Taageer Dhulbahantaa, taageer. Shalay soo kamaada hiilini de nin raga intaa gartaa, intaaba gara adugu. Anu waa garan lahay haddaa maanta kaa hiiliyey, beri laga helaa kuu hiiliyo. Laakiin aan noqon sharlaawe iyo khayrlaawe, labadaba waa tahay, waa kugu ogaayey. Dardaaran kuguma soo diray haddaada oday ahayne. Odayaashuna waa isfahmaane, hawshaa qabaniyo oo nimanka Dhulbaanta ah kuwaa taageer. Kuwan waa cilaaja caadiya wey, daawo caafimaadna ka heli maysid, dhibaatana dayn maayaan. Waa nimanka maanta Etoobiya kaala saftay wey. Etoobiya adiga dekada iyo heshiiskii markuu dhamaadaa isqabsateen. Aniga wiilka Ciise iyo wiilka Etoobiyaanka, wiilka Ciise xiga, wiilka Ciise aniga xiga iyo wiilka Itoobiyaanka ah ima xiga wiil Etoobiyaana. Marka dadkan waa cilaaj wey. Faysal Cali Waraabe madax u ah oo shalay Morgan gabdhaha u keeni jiray. Halyey waxa waa Muuse Biixi oo jaajuus Siyaad Barre u ahaa. Dad noocaasa madaxa u yahay, dad u yahay baa maanta dad baa leadership u arka. Waa ayaandar isku leadership bay annaga iyo Cisaaqu ahayn. Soomaali iyo Cisaaq isku leadership ma aha. Sida hadda Ismaaciil Cumar Geelle u leeyihin jabhadaan kugu beeraynaa, diinu wara bulkaca waa ka daacad. Waa nimanka Soomaaliya argixisada ku beeray wey, waa ka dhab wallaahi, nimanka argagixisada Soomaaliya ku biiray wey. Marka Cisaaq adoo la taagan buu waalanayaa, nin la waashay rabaa. Marka haddaad la waalato sida Majeerteenko kale waa kala nabad helaysaan. Muxuu Cisaaq Majeerteenka uga baqaya oo garow wacaayaya? Majeerteenku de markuu waa shuu la waalanaya oo leeyahay dee Ilaahu na wada waal, Rabbiyow na wada waal, dee buu taagan yahay. Marka nimankaas ciddii la waalato baa iska celin karta. Marka Dhulbahantaa ku taageer barnaamijkaani. Barnaamijka intaan ku kulmi doono, like-tu muuqaalka meel dheer bay geysaa, loofkan oo Yacquub Siyaada bahallaha igaga daata. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala.